Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu daahfurayay waxbarashada heerka labaad ee takhasuska isku dhafka maareynta kheyraadka biyaha. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Waxbarashada, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Hay'adda Horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo ardaydii ku guuleysatay deeqdan waxbarasho ee lacag la'aanta. Waxbarashadan waxaa maalgelinaya hay'adda UNDP, waxaana bixinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxayna soconaysaa muddo 2 sana. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Doctor Maki, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka kortay in dalka dibaddiisa waxbarasho loogu qaado arday Soomaaliyeed, isagoo u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u soo celiyey doorkii waxbarasho ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana sharaf inoo ah ummadda Soomaaliyeed qof Soomaaliya oo aqoon gaara yeeshay dalka macan u yeelanaya, insha Allahu tacaala. Ugu yaraan qofka Soomaalida aqoonta leh waxaa laga yaabaa hadduusan waxba tarin inuusan dadka dhibin. Macnaha waa sharaf weyn waaye. Aada iyo aad baan wasaaradda u mahadcelinaynaa mashruucaas fikirtay ee waaqaca ka dhigtay ee hadda laga sharaabay ee laga cabayo ee Jaamacadda Ummadda ay waddo. Annagana insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa sii socodkiisa iyo horumarkiisa cid kastoo gacan ka qaadanaysa.
Sidoo kale, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo shirkan ka qayb galay ayaa ardayda ku guuleysatay deeqdan waxbarasho kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan fursadan ay nasiibka u heleen. Wasiir Faarax ayaa ardaydan xusuusiyey in haddii deeqdan waxbarasho dalka dibaddiisa laga heli lahaa aysan intaanu ardaya ka faa'iideysan lahayn oo ay tiro kooban bixi lahayd.
Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in wasaaradaha kaleeto, gaar ahaan kuwa wax soo saarka la xiriira, ama batroolka ha noqdeeno, ama beeraha ha noqdeeno, ama xoolaha ha noqdeeno, ama kalluumaysiga ha noqdeeno, inay garab istaagaan, ama arrinta deegaanka ha noqoto, inay garab istaagaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhigtaan weelkii iyo xeeradii u samayn lahayd waxa iyagu ay doonayaan. Taasi waxay fursad qiimo u yeelaysaa dalkeena, qiimo u yeelaysaa dadkeenana, fursad ka ballaaranay siinaysaa. Intiinaan hadda meeshan tababarka ku galayso iyo tacliinta, haddii la dhihi lahaa dibadda ha loo diro, waxaa laga yaabaa kharashka ku baxaya inay shan qof kaliya iyo wax lamid ah inay ku filaan lahayd baa laga yaaba. Laakiin intiin inaad ka faa'iidaysataan, dalkiina joogtaan, xilli shaqaysaan, ummaddiina la noolaataan, waa fursad aada iyo aada u weyn. Hay'adaha kale ee dowladda gaar ahaan waxaan ugu yeerayaa inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Taqal Cabaas, ayaa sheegay in ardayda calafka u yeelatay deeqdan waxbarasho ay rajo badan ka qabaan inay dalkan u noqdaan aqoon-yahano muhiim u ah.
Marka waxaan ku bogaadinaynaa kuna mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala in maanta ay joogaan rag iyo wiilal, gabdho iyo wiilal masterkaas uu Ilaahay calaf oogu daray oo kartidoodii iyo juhdigoodii iyo inuu Ilaahay u miro dhaliyo. Marka saas darteed waxaan rabnaa, siduu uu ragga odayaasha ay sheegeen, in fikirkii ahaa oo ku soo baxay ardaygan uu ku soo baxay ee ahaa programkan program unique inuu yahay, inuu asna qofku unique noqdo oo waddankii iyo wasaaraddii iyo hay'adihii iyo halkaas aragtida xaggaas aan geyno.
Amaal Yuusuf Macalin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.